Waxa waa lagu campaign gareeyey odayga in wax la siiyey ayaa hub laga dhigtay oo lagu campaign gareeyey. Waxbaanu siinay, waxbaanu bixinay. Maayarku waa nin dareen badan, waa nin naxariis leh. Midigtaada iyo bidixdaadu yaanay is arki marka wax la qabanayo oo iyadoo kamaradii ku daba socon. Qofkani xaq wuxuu u leeyahay oo in wax la siiyey ummadda aan la tusin oo aan la ceebayn. Axmedow, in la siiyo Axmedow maanta Axmedow maanta wuxuu xeerku ku siiyey iyadoo lagu siinayo, haddii la yidhahdo Axmed Daahir halkanaa la dejiyey, miyaana fadeexad ahayn?
Markii horeba hadda
Sidii u shaqaynayey waan gaboobo, sibaan noqday. Horta maayarku siduu u ekaaday, sidaan u ekaaday buuri. Markaa bal maan bareeyo, maan bilaal bay ahaay. Odaygana wuxuu yihi way isuranta, isna wuxuu yihi sidaan u ekaaday eega.
Nuurdiin, laakiin adiga waxaa la arkaa inta badan adigoo Facebooka Maayir Mooge ka dhaliilaya, adigoo iminkana maanta warbaahintii ka hadlaya. Dadku waxay isweydiinayaan, maadaama aad raggii Maayir Mooge markii horeba saaxiibada la ahaa ee ugu dhawaa ka mid ahaa, ba dhul baa laguu diiday? Maxaa maayirka isku qabateen? Maxaa dhaliilahan badan ee isdaba joogaa keenay?
Marka isagaa inagu yidhi waan gaboobay, bal sidaan u ekaaday eega. Hablaha markay shaqo badan qabtaan ay dharka maydhaan ay dhahaan bal sidaan u ekaaday eega, free bay casayskan dusuud maydhayey. Ma ninkii duruuftu ka hadlisay isaga tiisu xaq buu lahaayo, doonistiisu ku hadlay, waari soo gaaray buu yidhi way surantahay. Laakiinse jawaabta laga falceliyey waanu ku siinay hoo oo sawir kamaradii iyo hoodii in la isu raaciyo mahayn. Weli waxba lama siin, waanu ku siin doonaabaheed biciidkanu dili doono, subaga laga cabi doonaheed. Marka la siin doonana yaana mid kale inooga soo duubin. Waxaad doonaysaa maaya in budgetka lagugu daro dee cosmetic surgery si aanad u gaboobindii, ilaan shaqaa taale halkan, dalxiis may ahayn.
Laakiin mushaar ma maqaato hadda maayirku?
Ha soo caddeeyo budgetkiisa, xitaa xilkiisa masaga af qaraxa buu dadka loo hormi mushaar ma qaato. Waxaan ku uri waxa la bixinayo in ummadda la hor keena may ahayn, ceeb bay ahayd. Odaygana waa la dilay, shirabtana in laga qaada may ahayn. Niyo kii ka horreeyeyna weligii dhul ma weydiisan, umana shaqo tegin, isagana ma weydiisan. Ka soo socdana inuu weydiisto xitaa diyaar uma yihiin, sababtoo ah anu waxaan aaminsanahayba haddaan helo meel aan seexdaba inaan noolaan karayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan siyaasi Nuurdiin Diini. Nuurdiin, sidayn la wada soconay baraha bulshada waxaynu aada ugu arkaynay sawir maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo oday miskiina oo uu la kulmay. Dad badan baa siyaabo kala duwan uga hadlayey. Bal adigu arrintaa maayirku uu sameeyey aragtidaada sidee kula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa marka hore Axmed iyo dhammaan bahda Horn Cable TV oo dhan iyo fursaddan ay siiyeen saaka. Axmed oo arrinkaasi in laga hadlo waxna laga idhahdiyo wixii iiga soo baxay baa iyo saan u arkayna waa mid aad iyo aad muhiimadiisa u leh, waayo dadnimadeenna ku jirta iyo umadnimadeenna sidayn isu toosin lahayn, isku sixi lahayn. Dhowr qodob baana iiga soo baxay oo aada u muhiima. Horta mid waa midka koowaadee, in qof kasta oo muwaadini uu helo meel uu dego. Xeer baa siiyey, xeer number 17, xeerka ismaamulka dhulka iyo gobolladii degmooyinka, iyo maxay ahayd tooley xeer number 23, xeer number 23 xeerka ismaamulka dhul, xeerka maamulka gobolladii degmooyinka, iyo xeer number 17 xeerka dhulka ansaxe. Labadaas oo isku lamaan oo midna xeerkii dhulka iyo midna xeerkii maamulka iyo gobolladii degmooyinka yahay ayaa horta qof kastoo muwaadina siiyey inuu xaq u siiyey inuu helo dhul uu dego. Ee madaxweynena muu siin, maayarna muu siin, dowladda hoose Hargeysana may siin. Waa waajibaad aynu dhammaanteen xaq u leenahay, dadka danyartiina ay xaq inooga sii leeyihiin, baahana sii mudan. Kaasi horta waa marka koowaad. Marka horta maayarku odaygii naftiisa u hadlay ee yidhi waar way isuran tahay iga soo gaadha, inuu isagu wax siiyey ama dowladda hoose siisay inuu ka dhiga ma ahayn. Waa kow. Waa laba, dhanka bini aadamnimada khatar bay ku ahayd inuu odaygii naftiisa u hadlay qiiliyey ee yidhi saacaddaa igu raagtay, inuu maayarku yidhaahdo iyadoo kamaraday daba socdaan baan u tegayaaye ee kaalaya iga duba. Bini aadamnimaday meel kaga dhacaysa, waayo waxaa la yidhi sadaqada markaad bixinaysa midigtaada iyo bidixdaada yaanay sogaan. Kana sadaqada muhina waajibaa buu hadaa, shaqadiisii caadiga ahayd ayay horta tani ay ahayd. Haddaan halkaa qodobkaa dib ugu noqdo, odaygu wuxuu yidhi way igu raagtay. Haddaad dib u daawato saacaddaa igu dheeraagtay markuu baahida ka hadlayay, maayirkuna wuxuu yidhi sidii u shaqaynayey waan gaboobo, sibaan noqday. Horta maayirku siduu u ekaaday, sidaan u ekaaday buuri. Markaa bal maan bareeyo, maan bilaal bay ahaay. Odaygana wuxuu yidhi way isuranta, isna wuxuu yidhi sidaan u ekaaday eega, muuqaalkiisaa fool xumaaday malaha. Markaa waxaan leeyahay halkaana oo qodobka saddexaada, Xeerarku waxay waajibaad u siiyeen qof kastoo mas-uula inuu qaranka u shaqeeyo 8 saacadood. Dadkuna 8 saacadood way shaqeeyaan. Kuuli baa shaqeeyo sibir qaada, wastaad baa shaqeeya seekhaalo saaran, isagoo xafiis ay siile, awood maamul, mid fulineed, dhaqaale, sharaftii magaalada Hargeysa qarankaa gacanta laga geliyey, mataasuu ku gaboobay? Siduu u ekaaday? Waa su-aal. Waa talabaade, markuu kursiga doonayey raggii ku fadhiyey wuxuu yidhi: "Iskaga kaca dadka haddaad u shaqaynay, duruuftan baa taallay ku shaqaynayeen." Raaligelin raggii haddaba, duruuftan adag baa taallaye, hadday maalintaa kula fudeed maantana kula adkaatay. Cabdiraxmaan Solteelko, Jiciir, maxay tahay, Maxamed Xaashe, Allah raxma, Cawl Cilmi Cabdalle, raggii soo cadami, raggii soo shaqeeyey oo dhan maanta soo istaagoo raaligelin sii. Haddii kale waa munaafaqad ayay noqonaysaa. Duruuftan waad ilahaa kurkaan soo dhiganaya haddaan shaqeyn waayey, goormaad gabowday? Sideed u ekaatay? Mise waxaad doonaysaa maya in budgetka lagugu daro dee cosmetic surgery si aanad u gaboobindii? Ilaan shaqaa taale halkan, dalxiis may ahayn. Taasi waa qodob. Kudaafadii dooxa Hargeysa ee aad dul taagnayd ayaa taalaydii ood ogeyd. Taasi waa taa. Midda labaad, qaranka ha caayin. Qaranku 8 saacadood buu xaq kuu siiyey, wuxuu xaq ku siiyey mushahar, wuxuu xaq kuu siiyey gunno. 8-daada saacadood wax ka badan inaad u shaqayso annaguna kaama rabno, ummadduna kaama rabto, haysu kaya kalifi.
Laakiin mushaar ma maqaato hadda maayirku?
Ha soo caddeeyo budgetkiisa, xisaab xidhkiisa. Masaga af qaraxa buu dadka loo horimi mushaar ma qaato. Hal mad ku aragtay xisaabaadka halkay ka muuqataa in bayaal noqotaabay hayde? Maba sameeyaan. Gaar baan kuwa uga hadli doonaaye. Taasi waa taa. Waxaa kaloo lu imanaya dadkii ka hadlaya wareejinayay. Waxaan leeyahay caqligiina ha caayina bulshada. Facebooka waa la maamulaa. Waxaan leeyahay qof miskiina wuxuu xaq u lahaa la siiyey ayaa hortiina lagu tacadiyey.
See loogu tacadiyey markaa?
Hub baa laga dhigtay. Waxa waa lagu campaign gareeyey odaygan in wax la siiyey ayaa hub laga dhigtay oo lagu campaign gareeyey. Waxbaanu siinay, waxbaanu bixinay. Maayirku waa nin dareen badan, waa nin naxariis leh. Taas
Sidaa haddaa wax loogu qaban lahaa waay, bal adigu sidan wanaagsane wax loogu qaban lahaa maayirku qaban lahaa u sheeg.
Waajibaad baa la gudan lahaayo sida wanaagsan. Xaqi waxa weeye midigtaada iyo bidixdaadu yaanay is arkin marka wax la qabanayo oo iyadoo kamaradii ku daba socon. Qofkani xaq wuxuu u leeyahay oo in wax la siiyey ummadda aan la tusin oo aan la ceebayn. Axmedow, in la siiyo Axmedow maanta Axmedow, maanta wuxuu xeerku ku siiyey iyadoo lagu siinayo, haddii la yidhahdo Axmed Daahir halkanaa la dejiyey, miyaana fadeexad ahayn?
Laakiin markii horeba hadda
Fadeexad bay heshay wixii halkaa ka dhacay.
Laakiin hadda markii horeba, Nuurdiino, waxaa lagu arkay waxa weeye warbaahin baa ka soo duubtay odaygu social mediahu yimi, maayirkuna inuu social media kaga jawaabo maxaa diiday?
Muhima waanu imanayay. Ma ninka hadlay waxa la nin aamusay habartii qadisi, ma ninkii duruuftu ka hadlisay? Isaga tiisu xaq buu lahaayo, doonistiisu ku hadlay, waari soo gaadhay buu way sunantay. Laakiinse jawaabta laga falceliyey waanu ku siinay hoo oo sawir kamaradii iyo hoodii in laysu raaciyo mahayn. Weli waxba lama siin, waanu ku siin doonaaba ahayd. Biciidkanu dili doono, subaga laga cabi doonahay marka la siin doonana yaana mid kale inooga soo duubin. Sababtoo ah waxaan ku uri waxa la bixinayo in ummadda la hor keena may ahayn, ceeb bay ahayd. Odaygana waa la dili, shirabtana in laga qaada may ahayn. Iyadoo taa dib looga jawaabaya laga soo hadashiin doonaaye wadaka doonta. Qodobkanaanu imanaya waxa weeyaan isaguna muhiimadiisa le in Axmedow oo ay tahay inaynu maxaa waa derbi jiifka. Waxaa jirta budgetka dowladaha hoose hid la yidhaahdo qumanaha ku jira. Waxaa ku jira dadkan danyartaa in wax la siiyo. Waxaa ku jirta in mararka qaarkood welfare la bixiyo. Iminka maynu gaadhin, laakiin waynu gaari doonaa. Dadka bilaa camalka ee dowladaha hoose, councilku iyagaa wax bixiya. Sidaa markay tahay, dadka caruurta muwaadiniinta ah waxbarashadii ka dayacantay, maxay tole mustaqbal kale hadduu Ilaahay ballankiiliya gidaarada hurda dabeeshii dhaxamuu ku dhacayo, kuwaana ayaa u hadli doonaa. Mas-uuliyaddu iyagay ka saarnayd waxbarashadooda, beeshii degi lahaayeen intaba balorooda magaalada Hargeysa dhex mar haddee kata. Taasina waa mid kaloo jirta. Midda kalaan kusii daraya waxa weeye mas-uuliyaddoodii way dayaceen. Arrintan miidiyahaaba laga arko, idinkaa soo saaray warbaahintiina, kamarada iyagaa ka soo duubay, laakiin waxay ahayd mas-uuliyaddoodu inay iyadu ogaadaan. Waxay ahayd inay meesha maamul daadejin taqallo, inay waxay ahayd shaqeeyaan waaxihii kow, degmooyinkii laba, xaafadihii saddex.
Laakiin sababta meesha guddoomiye degmo leh.
Inay kuwaasi soo ogaadaan bay ahayd. Waxay ahayd inay degmooyinka oo dhan duruufaha ka jira lasoo kormeero xaafadaha. Waxay ahayd xaafad kasta iyo degmad kasta in baahida taalla la ogaadiyo, sida loo daryeeli karay, qorshe loo sameeyo, istiraatiijiya loo dhigo. Kaniise ka hadle in misaan hadlin oo maanta aamusan waxay noqonaysaa mid kastoo maanta duruuf adag suu maayar kuu arkay lin isagu ma oge inaynu ka soo hadlino, idina aad ka soo duubtaan, kadibna markaa nola kana hadla siiyo meel duga xaq buu leeyahay. Saasay da imika noqonaysaa.
Way Nuurudiin, hadalkaaga waxaa ku jirtay in maayirku yidhi waan gaboobay, aad tiri walba cosmetic iyo wax uga dara. Hadalkaa maxaad ula jeedaa adugu?
Isaga ay sidaan u ekaaday eega, markaa sidaad u ekaatay baan leenahay. Su-aasha ugu xiisaha badan loo caynka halkan shaqaa taallay, raggii kaa horreeyey waxaa tidhi iskaga kaca kuraasada, duruuftan adag bay ku shaqaynayay. Maanta waxaad ugu timid xafiisyadii dowladda hoose oo dhisan, waxaad ugu timid maxay tolay qalabadii dowladda hoose iyo shirkadihii dhismayaashii waaweynaa iyo geerashyadii oo dhisan, sida qaybta waddooyinka lagaga shaqeeyo kale. Wuxuu u yimid fire systemkii oo dhisan, waxaasoo jirin oo foostiya daamur lagu shaqaynayo ayay jiciil iyo ninka la yidhaahdo Cabdallo kale, bahalkii oo kale, Cawl oo kale shaqaynayay. Marka duruufaha adag baa lagu shaqaynayay. Marka isagaa inagu yiri waan gaboobay, bal sidaan u ekaaday eega. Hablaha markay shaqo badan qabtaan ay dharka maydhaan ay dhahaan bal sidaan u ekaaday eega, free bay casayskan dusuud maydhayay. Markaa dusuud buu inoo
Nuurdiin, laakiin adiga waxaa la arkaa inta badan adigoo Facebooka Maayir Mooge ka dhaliilaya, adigoo iminkana maanta warbaahintii ka hadlaya. Dadku waxay isweydiinayaan, maadaama aad raggii Maayir Mooge markii horeba saaxiibada la ahaa ee ugu dhawaa ka mid ahaa, ba dhul baa laguu diiday? Maxaa maayirka isku qabateen? Maxaa dhaliilahan badan ee isdaba joogaa keenay?
Niyo kii ka horreeyeyna weligii dhul ma weydiisan, umana shaqo tegin, isagana ma weydiisan. Ka soo socdana inuu weydiisto xitaa diyaar uma yihiin, sababtoo ah anu waxaan aaminsanahayba haddaan helo meel aan seexdaba inaan noolaan karayo. Horta niyo caqliga dadka aad mooddo inay gaajoonayaan ayaa saa u fikra. Adiguna Axmed horta sida kuwa ha u fikirin. Yacni qofkani wuu hadlaya, maxaa loo diiday? Inaan waa yaqin xumo. Idinku warbaahin baa tiro dadkaas axad su-aasha noocan oo kale ah waxay u baahan tahay dadka inay weydiyo wax uga faa'iideyno. War dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ayna adigu Horn Cable TV noqoto inaynu qofka mas-uulkaa saxno. Annagu saaxiib baan u nahay, waa walaalkay, wax allaaliyo wax naga dhexeeyo personal ma jiraan. Soo garamaysid weliba saaxiibtinimo.
Laakiin Dhaliilihiisu aad bay kugu bateen, aad dadkuna aad bay kula socdaan.
Waa toosin, waa ha ka sii badiyo, waanu saxaynaa.
Laakiin intaad miidiyaha marinayso waa nin saaxiibkaaya oo aad leedahay intaad sheegayso walaalaan nahay.
Waxaanu
Maxaa diiday inaad xafiiskiisa u tagto wixii ka qaldan aad u sheegto?
Niyo wallahi waa wada xasuusisay. Dee nin xafiiskiisa ma furan yahi, ma yahay nin la sixi karo? Ninka meesha joogay maayarkahay horta waxa su-aala ma yihi nin la sixi karo maaha. Albaabkiisu wuu xidhan yahay, wuxuu dadka ugu ballan qaaday uu ka baxay. Uma tegi kartid, uma gudbin kartid oo dhaliilsha uma geen kartid. Marka taa aanu soo weynay ayay noqotay inaan media u marno, waana waajib, waana tiirka afraad dimuqraadiga. Qaabkan iminka aynu samaynayno, imise dumaraad aragtay oo hooyooyin oo arrintaa ka cabanayo ka hadlaya? Orodoo bal saaka markhaatiga ifro xafiiskiisa tagoo soo hel. Axmedo, waxaa kaloo iyaguna haddaba cajiiba, maayarku dowladda hoose isagaa isleekeysiiyey, wuxuu ka dhigay shaartushay dunida oo dhan. Golayaasha deegaanku council bay ku shaqeeyaan, eega waa golo deegaan. Marka golaha deegaanka ee Hargeysa ma laha Axmed Xiis Dharbaan oo kale xildhibaan dadka u doorteen u hadla, xildhibaan maxay tolay la xisaabtama maayarka. Qaar isagay afayeen u yihiin oo u shaqeeyaan.
Iyo Afhayeen ah.
Dee sida ina Cumar Yaro khilaafkooda qirinayo lahaa khilaaf ma jiro isagoo maqan, kuwii joogina ay warbaahinta siiyeen iyagoo xagga hoose soo mariyey, dee sida ay Xasan Galeydh iyo qorayeen, ma garanaysaa, Badri Koosaar iyo warbaahinta qoraysay inay xildhibaano u warrameen. Waa kuwa ka mid ah, waa afhayeenadiisa, ma garanaysaa. Qaarna dee niyahow waxaan u malaynayaa inay la xisaabtamaanba diyaar ma aha, oo xitaa hankoodii siyaasigaaba ku ciyaaray. Waa markii labaad imika beer ku-xigeenka isqabtaan hadda, ma garanaysa. Saakana waxay ugu maqaalaa inay haddana dib u heshiisiinayaan. Marka daniyow taana waxay ahayd inay gudahooda ku dhammaystaan, oo iyaduna waa mid kaloo jirta. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka Yacni ragda inay kursigan iyaguna iman karayaan oo shaqaynaya yihiin may muujin.
Hankooda siyaasiga u dilay.
Midda labaade kale, goola ahaan uma shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan individual. Maad aragtay golayaashii goli deegaanka ma jirto. Iminka Axmed oo kale waa kii la xisaabtamay shaarka la xidhay maayarkii Burco, waa ta la keenay Maxamed Case. Galladuna waxay ku jirtaa waxay sugeegeen iyo isbeddelka dee.